Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo adeegsanaya cuqaasha kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey kolona dardargelinta heshiisiinta beelaha walaalaha ay wax kala dhex galeen ee gobolka Sanaag ayaa waxaa barasa ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan uu magdiya ugu kala wareejiyey deegaanka Ceel Lamaan oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Ceerigaabo laba beelood oo walaala dhacda ka dhacday caasimada gobolka oo sababay shil gaadhi, taasoo uu ku geeriyooday marxuun. Ayaa waxaa munaasabadii diyadaasi lagu kala wareejinayay kasoo qayb galay awaayeelka iyo waxgaradka labada dhinac iyo cuqaasha. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay cuqaasha labada geesood oo halkaasi ku kala guddoomay magtaasi iyo weliba waayeel iyo waxgarad kale.
Caaqilka reerka aan ka codsanayaa magtii ee marxuumka intii geela ahayd oo tiradeedu ay gaadhayso 60 inaad iga guddoontid oo halkan aad igaga guddoontid, lacagtee intii ahaydna magaalada ayaynu kaga kulmaynaa.
Oo nagala soo qayb gashay xafladdan lagu kala qaadanayey Shaafici Cabdi Jaamac oo ku baxay beesha Cabdalle Xaamud oo ahaa Igsidhin, caaqil jiifna uu yahay Jaamac Ismaaciil Muuse. Waxaan ka guddoomay hanti dhan 60 dhogor geel ah. Wixii dambena insha Allahu beedlah kale waxaanu ku ballansannahay magaalada gelinka dambe ee maanta.
Marxuumka Shaafici Cabdi Jaamac Warsame aabbihii anigoo ah, 60 geela waxa kale magaalada ayaanu ku ballansannahay gelinka dambe.
Iyo aada ugu mahadnaqayaa beeshaa naga qaadatay maanta magta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, si wanaagsan baa noola shaqayseen. Inta dambena waxaanu ballan qaadanaa inanaan kabaha bixin.
Ee shacbiga gobolka Sanaag, labadaa reer ee walaalaha ay xoolaha magtaa ku kala qaateen waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin loo baahan yahay in beelaha kale ee gobolka Sanaag ee caadaystay inaanay magta bixin ay labadaa ardaa sida gobonnimada leh iyo milgaha leh ay magta ku kala qaateen ay ku daydaan.
Ugu mahad celinaynaa labada beelood ee wanaagsan ee gobolka sida wanaagsan uga muuqday. Dadka kalena waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay kaga daydaan.
Adasho wanaagsan iyo samir bay keentay. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa labadayadii beelood.
Keennay ee xoolahaa naga qaadatay geelaa 60-ka ah oo si sharaf leh oo qiimo leh qurux badan nooga qaadatay, iyadoo aanay eegin, ceeb u yeelin, ceeb ka sheegin, oo abtiyada iyo seedyadii ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo ducaa iyo dardaarana ka soo jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Bacdii waxaynu halkan ku kala wareejinay mag laba reer oo walaalaah kala dhex gashay, magtaasoo ahayd xaadis wax la yidhaahdo maqakhafo oo ah mar kastana dhaca. Si wanaagsan oo sharaf leh ay u kala guddoonteen run ahaantii, iyadoo qoladii horena ay samirtay sugayeen, kuwanuna ay u dadaaleen oo geelii aan maanta 60 halaad halkaa ku kala wareejinay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye. Gobolka Sanaag waxaa hadheeyey mago. Run ahaantii aad iyo aad baa maguhu hadheeyeen. Magtu hadday raagtona waxay keentaa dhibaato kale. Waxaan leeyahay reer Sanaag ku boorinayaa inay ka bixiyaan magaha.
Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.